Horta hadalka Wasiir Cali Balcad ee xilliga nafiska laga raadinayo ee la soo jarjaray waa midkan.
Horta Somaliland ama gobollada waqooyi ee Soomaaliya oo maanta ay laba gobol ka jiraan, gobolka waqooyi galbeed iyo gobolka waqooyi bari ay ka jiraan, waa qayb ka mid ah dalka Soomaaliya, waxaana lagu dhaqayaa shuruucda lagu dhaqo dalka Soomaaliya. Marka si
Waxaan rabaa halkan marka inaan idinkula wadaago maxaa ka qaldan hadalkan. Waxaan arkay in si gaar ah loogu adeegsanayo hadalkaasi maamulka Waqooyi Bari, dhanka kalena aan waxba laga soo qaadayn in uu markaasi kelmadda Waqooyi Galbeed u isticmaalay isla Somaliland, oo halkaas waxaa iga baxday munaafaqad in hadalkii wasiirka oo dhexdhexaad u muuqday labada dhinacna uusan midna kula safan, oo maamulka Waqooyi Barina uu yidhi Somaliland kelmad ah uu ku laray waqooyiga, Somaliland kooxda aaminsanna lagu yidhi Waqooyi Galbeed, in si gaar ah qole looga dhigay inuu qadiyadoodii ku xadgudbay. Horta arrintaasi waa qalad. Waxaan rabaa inaan halkan idinkula wadaaga markay maxaa ka qaldan hadalka wasiirka, sideebay ahayd in loo dhigo macnaha magaca Somaliland ee uu isticmaalay, ma xaq baa in dowladda federaalku ay isticmaalaan kelmaddaas? Iyadana waxaan rabaa inaan idiin sharaxo. Soo dhawaada dhammaantiin, warbixintan iyo muuqaalkan ba iga fogeeya, aad baad u mahadsantihin. Haddaba halkee qaladku ka yimid? Waa arrinta aan rabo inaan si cilmi ah aan u dul istaago. Cali Balcad wuxuu yidhi ama markaasi u hadlay sida tan, wuxuu yidhi horta Somaliland ama gobollada waqooyi ee Soomaaliya, si fiican hadalkaas u dhegeysta, isku darka Somaliland iyo waqooyiga Soomaaliya wuxuu abuuray sawir ah in Somaliland ay tahay magac sharciyeysan oo u dhigma dhul federaal, in dowladda federaalkuna ay qirayso doodda kooxaha gooni goosadka ama gooni isutaagga aaminsan. Taasina waa qalad, sababtoo ah waqooyiga Soomaaliya waa tilmaam juquraafi dhexdhexaad ah. Hadduu adeegsan lahaa oran lahaa waqooyiga Soomaaliya, kelmadda Somaliland ee uu markii hore adeegsaday waa magac siyaasadeed oo koox gaar ah ay ku qaraabato. Somaliland markii magacaas waa magac gumaystihii Ingiriisku uu bixiyey, lamana adeegsan karo, waa mamnuuc. Taariikh ahaan Somaliland Protectorate ama Protectorate ayuu magacaasi ka yimid. Wuxuu ahaa magac gumaystaha Ingiriisku uu u bixiyey dhulkii uu heshiisyada kula galay beelihii isaga la heshiiyey, ma ahan beelihii diiday. Xilligaas dhammaan beelaha waqooyigu kama aysan mid ahayn heshiisyadaas, Ingiriiska lamayna heshiin. Xaqiiqada muhiimka ahna warqadani la eg, maxaa halkan ku qoran? Waa dukumenti Ingiriis ah. Beelaha Dhulbahante kama mid ahayn beelihii Ingiriisku uu heshiiska la galay. Si fiican u eg, waa dukumenti arkiifyada dowladda Ingiriiska ee London bay taallaa. Waa kaas dukumentigan Ingiriiska ah, wuxuu caddaynayaa in beelaha degan Sool iyo Sanaag aysan ku jirin dadkii Ingiriisku heshiiska la galay ama attained tribes, beelihii ay gaareen kumaysan jirin. Sidaas darteed in wasiirka Cali Balcad ku sheekaynta kelmadda Somaliland uu isticmaalo isagoo ka dhigaya inay la siman tahay waqooyiga Soomaaliya ama ay si guud u matasho, taariikh ahaan iyo sharci ahaanba waa mid khaldan. Arrinta saddexaad, magacan Somaliland 1991-dii waxaa qaatay kooxo aragti gaar ah watay oo rabay inay dalka kala gooyaan. Sanadkii 1991-dii Kooxdii SNM oo ka tirsanayd jabhadihii la dagaalamay xukuumaddii militariga ayaa si iskooda ugu dhawaaqay wax la yidhahdo Somaliland. Kama dhicin waqooyiga afti guud oo qaran oo lagu aaminay ama aragtidaasi lagu wada qancay. Ma jirin cid raalli ku ahayd ama ogolaatay. Dhammaan beelaha deegaankaasi waqooyiga degan maysan ogolaan, mana aysan mataqaana ayay qayb ka ahayd. Taasina waxay ka dhigaysaa magaca Somaliland ee wasiirku adeegsaday magac siyaasadeed oo kooxo gaar ah ay la yimaadeen. Ma ahan magac sharci oo Soomaalida waqooyigaas oo dhan ka dhexeeya, ma aha, lamana adeegsan karo, lamana adeegsan karo. Haddaba arrintaasi qalad bay u arkaan markay dadku hadalkaasi dhegaystay. Inkastoo uu ku daray erayada gobollada waqooyi ama ereyga gobollada waqooyi iyo waa qayb ka mid ah Soomaaliya, haddana adeegsigiisa magaca Somaliland wuxuu sharci darro ku yahay istiraatiijiyadda midnimada qaranka. Si dadban buu ugu sharciyeeyey ama u garab istaagay doodihii kooxaha gooni goosadka ah ay adeegsan jireen. Wuxuu abuuray meel kooxdaasi ay nafis ku dareemaan. Wuxuu ahaa qalad inuu erey bixintaas adeegsada, qalad bay ahayd. Dhanka siyaasad dejintana waa qalad, dhanka saamaynta warbaahineed waa qalad. Sida saxda ah ee loo baahnaa in kelmaddaasi loo dhigana waxay ahayd sida tan. Hadalka saxda ah oo wasiirka looga baahnaa wuxuu ahaa sida tan. Waxaa la rabay inuu yidhaahdo gobollada waqooyi ee Soomaaliya waxaa ka jira laba maamul oo kala ah Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari, kuwaas oo dhammaantood qayb ka ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Saasay sax ku ahayd. Somaliland ama gobollada waqooyi inuu dhaho qalad bay ahayd. Halka hadduu kelmaddaas adeegsan lahaa, wuxuu ka fogaan lahaa muran, wuxuu xoojin lahaa midnimada qaranka, waxay joojin lahayd fasiraadda qaldan ee xilligan nafiska ay ka raadinayaan kooxaha ayaantan caashaqsan gooni goosadka iyo kooxaha gooni goosadka ah. Waxaan halkan ka caddaynayaa in Somaliland uusan ahayn magac lagu wada qanacsan yahay. Waa magac gumaysi maalmo joogay dalkan uu bixiyey, haddana waa magac kooxo gaar ah ay ku qaraabtaan. Beelaha SSC ama Waqooyi Bari ama beelaha Dhulbahantay kama aysan mid ahayn heshiisyadii gumaysiga Ingiriiska uu la galay markuu xilligaas yimid dalkan. Hadalka mas-uulka ka soo yeeray dowladda federaalka ah Cali Balcadna wuxuu ahaa erey bixin qaldan oo khalad istiraatiijiyadeed u galay iyo gaf ummadeed, waa inuu raaligelin ka bixiyo. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa looga baahan yahay haddii ay rabto inay dhexdhexaad noqoto, waa inay isticmaasho kelmadda waqooyiga Soomaaliya. Waqooyigu waa jiho, waana la isticmaali karaa, laakiinse waxa loogu yeero Somaliland horay iyo dambaysayba dadka maantay Waqooyi Bari madaxda ka ah ama maamulkii SSC iyo Maakhir ee laysku daray qayb kamaysan ahayn. Ingiriiskii meesha joogay ee magacaas bixiyana lamaysan heshiin, halgan adag oo daraawiisheed bay kala hortageen. Markii dambena koox fallaaga ah ayaa magacan la baxday. In mas-uul dowladeed uu dhaho Somaliland ama Waqooyi Galbeed, arrintaasi waa qalad istiraatiiji ah. Isagaa laga rabaa inuu raaligelin ka bixiyo. Dowladda federaalkana waxaa looga baahan yahay hadda kadib inay qaamuus eray bixineed ay isticmaasho, wasiiradeed iyo kulli lagu wacyigeliyo. Haddaysan aqoon u lahayna waa inay baaraan dadka aqoonta u leh deegaanka iyo waxa ka jira gobolladaasi. Kelmadda Somalilandna waa kelmad xilligan keentay dood fara badan dhalisay. Annagu dee taayadan ka hadlaynaa, iyaga haddii loogu yeeray Waqooyi Galbeed iyagaa xaq u leh inay ka hadlaan, laakiinse in lagu lamaanayo waqooyiga Soomaaliya Somaliland wax la aqbali karo iyo wax la yeeli karo haba yaraatee ma ay jiraan. Waa xaqiiqada rasmiga ah weeye.